جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamsiyatiin, xaaladiina ka warma? Ani waa idii fiican, alxamdulilah. Anigiyo markale soo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo routine kale cusub. Ayaanta routinekeena waa gabdha, ma fahanteen? Ayaanta guriga waa ka baxay, meel aad inta ka bax, inta ka bax ku jiro, ma fahanteen? Ani waa soo laabtay iyo soo laabta dadka routine-ka jeclaaya ka hadlaya, ma fahanteen? Marka saa ujeedii, abaaya markaa meelo joogto xataa way iga tagta, guriga hooye aaday, maadaama ayaanta baxbaxay. Abaa waxay tiri iskuulkay fasaxa u yahay, ani laba beri sii aa kusoo nasto, guriga hooye aaday. Marka nasiina ku maqantaa eedna waxaa guriga hooye aaday, cabaar iska soo bashaara. Nasiina ma aadayse, hool xagga way taalaa, laakiin gabdhahaas iska rabtaa inay lasoo sheekaysato. Marka waa iska fasaxay. Marka maanta waxaa joogna aniga ilmahey keliya, xataa xejiga waa naga maqan yahay aan ku dhahay, ma fahanteen? Marka ilmaha lalaaba dhinacaas qolka ee barandada ugu daadiyay. Kadib qolkan fadhiga hagaajina iga baxaa, ma fahanteen? Kadib qolka fadhigaa soo galay, barada igu taqaanina kusoo firaashta fadhigeyga. Kadib waxaa kasoo qaaday agasaarka balkoonka, wuu ii xaaqinaa, ma fahanteen? Balkoonka marka hore xaaqa, intaa wax hagaajin ka hore ka bilaaba, asaa ka bilaabaa. Kadib waa soo baxa baayadiina gaabeeda garuumeeda. Waxaa soo qaatay iskoobo, iskoobeyga ii dheeraa ku dhe, meel kasta gabgabsiisana. Maanta qolal ma tiri kari ani maalmo inaad tira jecel qolka fadhiga, maxaa yeele ilmaha saaid bay ugu badboodaan, waa ogtiimo ilmo yaraa haystaa. Marka waxaa waaya ma tiri kari, maadaama abaayo la jooga ilmaha wax ii hayna malaya. Inta yar inta jiiftaa waxaa rabaa inaa ka faa'iidaysta, qada boobsiyo, adduunyo boobsiyo, geedka xataa way igu soo laabta ujeediin. Marka waxaa waa howl adduunya socoto. Isoo dhawaada asxaabta igu cusub, waxaa idin leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Dadka markii kugu horeyso oo fiidiyogan arkaysa, waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeli. Aada amase sida qurux badan igu soo birtiin, like-ta ii saartiin oo commentayaal qurux badan iisoo qortay, waa ku mahadsantiin. Thank you aada dhilahay dhammaantiina. Marka waxaa qolka markaasaan usoo dhameeyo, waa baxaa jikada tagaa, qadaa boobsiinaa. Maanta qolka dhan waa xaaqa, laakiin kulli mina la wadaagi kara, fiidiyoga wuu dheeraana, ma fahanteen? So alxamdulilah rabbilcaalamiin, qolkeyga waa soo dhamaystay, waa soo xaaqay, waa soo nadiifiyey. Kadib jikadeeda kusoo laabtay. Maanta aniga ilmaha leebaayo bas makaroni yar lee karsanaynaa, macnaha isu karise. Cunugta yar waa cunee, labada yar waa cunaa, kulligeena wada cunayna, fahanteen? Cunugteeda yar cuntada caadiga ku bilaabay. Wax walba isla waxbaa loo shiidi jira soomaha, laakiin hadda waxba uma shiidiyo, laakiin cuntada caadiga ila cuntaa, macnaha cuntada caadigana la cuntaa. Waxba ma ushiishiidiyay. Bariis marka kare bariskeeda waa cunay, koofsadeeda waa cunaysaa, muusa gacanta u saara maadaama ilka usoo baxeen. Wax walba waa rubiga, ma fahanteen? So alxamdulilah rabbil caalamiin. Hilibka le ee goose ee kurugana qabin. Hilibka waxaa sameeyaa kastoo yaraa inta ani u galgagooya af u geliyaa, ma fahanteen? Marka meeshaan basal afartoo xabaa kusoo shiilay, kaaliska arag. Kadib waxaa waa yaanyo afartoo xabaa kusoo riday. Maanta baasta makaroni isku walaaqa la abaaraha, ma fahanteen? Isku dhidhin waaye. Ilmihayga waa ku haystaa abaaraha, laakiin waxaa waaye xaajigayga ma jecla, laakiin anaga waa jecelna, alxamdulilah. Markuu maqan yahay oo nala soo qadeynaynin oo abaayana waa maqanta, waa jeceshaa, laakiin abaaya waa maqanta, ani ilmaha lay karsano, ma fahanteen? Hilibkayga yaraa afarta xabaa kusoo darsaday, kaaliska arag. Kadib waxaa sameynaa baradhay, waxaa yaalo baradho yaraa kusoo darsanaa, insha Allah. Iisoo dhawaada asxaabe, fiidiyoga like noo saar, noo share garee, aada amaasantihiin. Waa soo dabool sidoo biyo dhalo hilibka, biyo badan waa ujeediin. Waxaa soo qaatay baradho, baradhadeena gab kusoo siisana waa ujeediin. Waxaa baas isku karas la sameynayo, ma fahanteen? Waa kaasa ayaanta routinekeena waxaa waa gaabinay, waan wuxuu barta, ma fahanteen? Isbuucan abaayo ila joogtay, inta aad inta u bax, inta ka bax lee ku jira, ma fahanteen? Routine-ka inaad duduubo xataa waa ilo, ma fahanteen? Marka markaas routinekeena noo soo laabtay. Dadka routine-ka jeclaay, fiidiyoga like saara, noo share garee. Nyaanyada reeda jibina, ma fahanteen? Waxoogaa nyaanya afar xaba le iska ahayd, qaadada dhinac ku siiyey. Kadib waxaa soo qaatay baasta macaroni, nuskiila waa waxyar le karnaa, ani ilmaha leebaaye. Gabdhaha baaweyn waxay dhaheen Saabrine waa xatooday raad noo soo geli. Walaahi been meedi sheega, ani subaxda hore lee quraaca iska saxay, inta kale cuntadeeda waa cun, laakiin iska badiya. Hadda baastada marka saan kariyo wax yar lee ku cunaa, wax badan ma cuni. Moosaa u badiyaa, qajaara u badiyaa. Marka cuntada cun jirta le wax ka dhima, maadaama aan naas nuujinaya cuntada dhan miska goyn karo, ma fahanteen? Marka tartiib jirka ma laga naxaa le, mataqaanaa, jirka lagama nixiyo, tartiib tartiiba cuntada loo gooya. Cuntada cun jirtaa wax yar adi laba qaato camal lasoo gurtaa, salaataa lagu badsadaa, muusaa lagu badsadaa, ma fahanteen? Ana quraacdeeda la saxda, quraacda le cunaa, qamadi iyo moos iyo sabiiba cunaa, ma fahanteen? Marka meeshaan tutuuna ku darsaday bariiska, baastada waa shiilaa. Baasta makarooni isku karis bartayna si fiican ay kugu soo baxdo shiil markaa shiish aada u macaanin, ma fahanteen? Marka waxaa ku darsadoo kale kiya ku darsaday, magaciisa muxuu ahaaye, sanjibiila kusoo darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaa barbarooni. Barbarooni aa soo tumo, ilmiheeda arkaa igu waaweyn ma cunaa, laakiin hadda waa usoo tumay, caraf kaliya wuuna qaan, fahanteen? Adii baastas kuwalaaq leba adi ilmahaaga cun leh, fahanteen? Laakiin xaajiga ilaa amarkiis baasta makarooni saas uma jeclo, laakiin ilmahayga markii baasta makarooni oo gooni loo kariyo, sidaa markii uu kariyo oo cunayaan, fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Laba xab shishiida soo qaad, labada xab shishiida dhac kusoo siiyey kaaliska ark. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qadadeenireed oo aniga ilmaheyga sidaas kasoo tuuranay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, labada xab shishiida kusoo dhiiqisiino, waan fahanteen? Marka waa kaasaa baastada walaaqa, waan fahanteen? Qaandada dhinac kusiino waa shiilo, waa kaaliska arag. Marka waxba uma dhima, waa ku daray wax u dhimanaaba iska yar. Kadib waxaa sameyneynaa biyo yar lee rabnaa inaan ku darsano, adii koob ama laba koob. An baaquli weyna meesha biyo ugu jiraa, kaasa ku darsana. Ujeedii biyo yar dhac kusoo siiyey, saaidna ma u badna, ma fahantay? Waa qiyaasa kartaa, adilay kugu xirantahay, waxay karinaysa ku xiran tahay. Ani ruwac, adi ruwac baasta lay karino, ma fahanteen? Wax badan wax badan ma karinooye. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib waxaa sameyneynaa daboolkiisa u dhiibaa, biyo yara ku darta, ujeediin. Waa usoo laabana, waa ujeediin baastadeena makaroonida saasay kusoo baxda. Dhiicaan yara leedahay, dhiicaankan waa u dimine, waa iska daboole kastoo jileec qurux badan oo macaan badan oo kuuna qeybkaad isku dhidhim ku qaada leh, basbaas u tuma leba ku cun leh, ma fahanteen? Marka waa dhidhimino, waa inay basha in kala dhidhimino, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabee. Markaa daboolo kadib ee xoogaa markii yar la joogay, qadadana soo guran oo ujeeday, ilmaha usoo diyaarino labada cunug. Nunuuni yarista marka hore iyadaa ka bilaaba, iyadaa siiyaa, waa u dhaqaa, waa seexiyaa. Kuwaan iska baashaalaa. Kadib qadaa usoo guraa. Intay sii qadinaya alaabta wixii oo keeno oo ku waxaysana iska sii dhaqaa, laakiin mana la wadaagi kara jikaday ku qadina, jikada cariiri waaye, tripodkana ma la dhigi kara, ma fahanteen? Marka qadada yareeda ka reebtay, iyagana waa u gur ujeediyay. Maasha Allah tabaarakallah. Moosa u jar, lintaas ku jecel inay ku cunaan. Marka qadada saasay kusoo baxa asxaabee. Gabagabadii videoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.